Galo oo dee gabadhaan isku hagaajinayno, timaheedii coof yihiino, gurigii aanay nadaafad kaga soo horeyno, kuguma soo dheeraynayo, kuguma soo dhiiranayo.
Ah, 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 ah. Urtaaduu ka cararay.
Haa.
Uf, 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 uf. Haye.
Deetana Cabdiqaadir baabuurtaasuu kaxeeyaa, gobolladu u kala baxaa, markuu yimaado magaaladu iska tagaa, jaad buu iska qaataa, uu iska soo qayilaa, habeenkii buu yimaadaa, ma sheekaysano, wax isma weydiino, biilka miiskaasuu saaraa, xilli uu tegaya ma ogaado, xilli uu soo noqonayo ma ogaado, xaafadayadii, reerkayagii, gurigayagii ma tago, qolkaasuu ii kireeyay. Haddaan ka soo baxo banaankaa fadhiistaa guriga hortiisa, halkaasaan fadhiyaa, waa intaan dadka waddada maraya daadaawanayo, hadhow markaan ku soo daalo waddadaasna oo gurigan ku soo noqda.
Haye, hablow, Ilaahay baa idinku dhaariye, maydhasho la'aan ma joogi kartaan? Hablow, maydhasho la'aan inaad maydhan ma joogi kartaa? Ma joogi karo, waa qosolka, waa joogi karaa, waa oohinta. Acuudu billaah, waxaan suran jiray hablow nadaafad maydhana. Haye.
Cabdilqaadirow uu orday oo naag buu guursaday, naag buu magaalada ku guursaday, waa arooskiisii baa laygu yiri, dubkaygaa kamay daadegin, ninkii naag buu guursaday. Masayr, hadal, buuq, qayli. Waxaan is leeyahay noloshan jeelka ayr iskaga jir, waa qofkaad adduunku jeclayda calmatayna weyday, xaafadiiniina ha tegin, sidaa kuu gashay, booqasho xitaa uma tago. Marmar hooyada iyada ay soo booqato, naa waa maxay sidan, naa maxaasaan kuu galay, naa i tiraahdo, iska tagta.
Haye.
Halkaa iskaga jir, waxay lacagta halkaa kuu dhigayo, cunto waxaad cuni karaysid cun, khalaas. Noloshiiba waxaan waa nacay, noloshan aan noolahay waa nacay.
Waa gartaa.
Ninkii naag buu guursaday, waa la ii yimi oo lay sheegay hebel naag buu guursaday, halkaasuu ku guursaday, maanta waa arooskiisii, waa laysoo daawasho taga.
Haye.
Hebel waa kii naag guursaday, xaaskiisii talo maxay samaysay, naatii maxay samaysay, daawashaa laygu imaadaa, maanaa kala jecelba.
Mm.
Cabdiqaadir oo markuu gurigii yimi ee uu arkay inaan ogahay ee lay sheegay oo aanan kala jeclayn, wuxuu yiri waxbay kugu maleegay. Ila qofku markuu hadle ee uu masayre ee waxbaad garataa, waraabaha ciye iyo ka aamusan, ka aamusan baa xun.
Haye.
Wuxuu is yiri naagtani waa waraaba aamusane, malaa waxbay ku wadaa.
Waa gartaa.
Waana la qalqalgeliya, waxa la war naagtiyo ku dilin, war cuntaday ku siinaysa iska ilaali, war habeenkii guriga ha seexan, war miyaana kula hadlin, war waxbay damacsan tahay.
Mm.
Adigu waxna waa loo sheeg sheegay. Aniga waxaasiba iguma jirin, laakiin Ilaahay baa i arkayay. Maalintii dambe gurigii maba yimaadaba ninkii, ma kala jecel.
Haye.
Hooyadaydii shalay igu dartay teenkii walaalo.
Thank you, Mrs. Deeqa oo shandadayda weeye. Haye.
Hooyadaydii shalay igu dartay, iyadii unbaa ii soo maseertay oo war mar gabadha haddaadan dhaqanayno, guriga tegayno, aanad wax siinayn, gabadha soo fur tiri.
Marka hooya marna ku guursanaysa marna ku furaysa weeye.
Haa.
Haye.
Warqadii baa la iga soo qaaday ninkii, warqadii haddii la iga soo qaaday oo aan gurigii iska deganahay oo aanan gurigii ka bixin, ilaa iminka cidna biil ima siinaysa, carruurta yarar walaaladay cuntada laigu soo dhiibo ee hooyaday ku tiraahdo naa maxaa kaa khaldan, gabadha tan cilaasha la geeyo, gabadhan quraan ha la saaro, naa maxaa ku aamusiyey, naa maxaa kugu dhacay?
Mm. Mm.
De maxay aamusiyo igu dhacay? Way ogtahay waxay aamusiyo igu dhacay. San u ahaa gabadh fiican oo firfircoon oo kartila oo laq caawiso, carruurta la soo korisa, maalintan qof jeclaaday jacaylkayga sidii la ogaabay u gashay.
Waa garta.
Oo aan halkii iska joogo, Cabdilqaadirow, ninkaa markaa waxaan isqabnay muddo 3 sana, awlaad umaan dhalin.
Haye.
Muddo 3 sana ayaanan maydhan, kareem marsan,
Ilaahay baan kugu dhaaray, ma 3 sanaad maydhan?
hagaagsan, suuqa intaan tegay soo iibsan, ma marsado kareem.
Ma saddex ma 3 sanaad maydhan?
3 sano Haa, aanan maydhan, kareem marsan, cagahayga jilifo jilifay ka dul tagtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Suuqa intaan tegay aanan
Hablow, mar inta ugu badanaydaa maydhan waa mise? Ma hal maalin ba? Ma gelin ba? Ma laba cishaa? Bar soo qora. Ma gelin badaa maydhan mise hal maalin mise laba cisho? Bar soo qora. Bal waaba maba maydhataan miyaa? Haye.
3 sano maan maydhan. Suuqa intaan tegay kareem marashiida kamaan soo iibsan, kareem ma marsado, lugahayga safanba safan bay ka daba tagtay.
Jacaylkii ma maydhatada? Mm. Haye.
Timahaygan, Cabdilqaadirow, ma feedho.
Marmar baa laga yaabaa inaan sidaa shannada u yargeliyo saqaftii waaweyneyd.
Acuudu billaah. Inaan saasaa jirta isma lahayn. Haye.
Cabdiqaadir oo noloshan aan noolahay maydhista iyo waxaa ka fikira qof naftiisa raba. Anigu naftanba waa nacay. Anigu naftaydu waxay raacday inankii aan jeclaa.
Haye.
Naftaydu waxay raacday maalintii wax lay cabsiiyey ilmihii yaraa calaamadda ee aan u qaaday in ninka jecelahay aan ku helo.
Oo markaa oo markaa jacaylka jacaylka maydhatada kaa dhigay muxuu ahaa?
Jacaylkii boodhari iilka dhigay buu ahaa.
Hayo.
Cabdiqaadirow marka 3 sanaa ninkii la noolaa, markuu doono iska yimaado, markuu doono iska baxo, waa kan naagta guursaday, waa kan gurigiiba kusoo noqon waayo, waa tan warqadii layga soo qaaday.
Mhm.
Anigan haddana qolkii uun degan ee diiday inaan kasoo baxo ee cuntada carruurta yar laygu soo dhiibo.
Mm.
Anigoo maalin markaa guriga hortiisa sidii caadada heesaa u fadhiya, gurigu waa guri sheerina, dadkana xitaa gurigana la degan lama sheekaysto. Qofkii ii yimaada anigoo xawilan baan la hadlaa, markuu 10 su'aalood i weydiiyaan hal jawaaba siiya.
Haye.
Ayaa waxaa ii timi gabadh markaanu yarayn aanu saaxiib ahayn, iskuulka wada dhigan jirnay, xaaladii jacaylkaygii hore ka warhaysay, inankii hore aanu isjeclayn taqaanay, waxoo dhan la socotay baa ii timi.
Hadda sheekada macaanaanaysaa marka. Haye.
Goor galaba weeyaan.
Haye.
Waa goor galaba. Goorta marka qoraxdu sii dhacaysa casar liiqiye, inta badan wadankii dadka jooga ay guryaha hortooda fadhiistaan, qaar wax kuwa baxaya magaalada u baxaan weeyaan.
Faaduma, I have one question. Adoo shiiro siise isku qaniini jirteen abkeeyo?
Ma jirto dee bahashaasiye, mar mar bay dee isagoo dee sankays hayo u yimaado mooye, waxaan ma kala jeceli.
Qolka uunsi qofkiis u yaalla uunsi halashida ku soco.
Deetana Cabdiqaadir oo iska soo jeeso oo cidno cadarkaaga yaraa isku shubo haddaad wax ku urayaana. Waxa dhacday inantii baa ii timi. Inantii markay ii timi, naa heblaayo ii waran, ma fiican tahay xaaladaada?
Mm.
Waxba ku warmaayo walaal, iska fadhi aayar.
Isug Faaduma, aan kaa durkay, isug intayna injirtii soo gaadhin.
Haye. Mm, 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 mm.
Xaaladaada ka waran, ma fiican tahay walaal? Waan iska fiicanay maasha Allah. Alla ma ogtahay qofkaan maanta arkay? Markaasaan kuuri yaad aragtay?
Haye.
Alla waxaan arkay Nuurudiin.
Magacii baa ka soo dhacay Nuurudiin, waa gartay.
Sorry walaal, jacaylka ay jiitay.
Haye.
Alla alla waxaan arkay, alla waxaan arkay Nuurudiin.
Adkaatay. Haye.
Waxaan noqday qof hurdo ka soo kacay. Alla walaal xaggaad ku aragtay? Qofkaygii markay dadku la hadlaan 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 jawaab daashay siin jirtay.
Mm.
Cabdiqaadir oo deg deg bay u soo baxday. Alla walaal xaggaad ku aragtay? Markaasay igu tiri waan arkay, uu yimi in dhoweydba uu joogay, maantaan magaalada ku arkay isagoo magaalada maraya. Alla walaal ii sheeg xaggaan ka helaa. Waxay igu tiri gabadhii walaashiisa heblaaye, markaa mid walaashiisa ahayd oo la guursaday ayaan kaaga soo qorayaa lambarkiisa.
Haye.
Waay Cabdulqaadirow, oroday maalintii oo dhan waxa iga dhex guuxayay Nuurudiin bay soo aragtay. Inanta waxay haysaa saa ma ugu dhegtaa gebigeeda oo laabta saa ma u gelisaa haba baktide.
Haye. Laakiin hadda ma maydhataa markaa?
May, weli maan bilaabin, weli maan bilaabin. Hadda isla maantun bay ii sheegtay inantii iga tagtay oo lambarkii Nuurudiin bay ii doontay.
Haye. Bakti bakti.
Ma hubo markaa, ma hubo, ma hubo ma Nuurudiin baa yimi oo ma runbaa, ma xaqiiqa, ma beenbaa, ma hubo.
Haye.
Cabdilqaadirow way soo noqotay inantii. Maalintii ku xigtay ayay ii timi, waxay igu tiri lambarkii Nuurudiin baa kuu soo helay, warqad yar bay sidaa, lambar baa ku qoray.
Haye.
Lambaro iyo taleefano iyo anigu waxaa ma haysto. Waxaan ku uri kaaga lacag ma ku jirtaa? Waxay igu tiri may, lacag kuma jirto.
Mm.
Ee sug, laakiin haddaan kusoo shubay lacagtii waa kusoo shubtay, way ii dhiibtay. Waan la hadlay, halow salaamu calaykum Nuurudiin. Allah alla waa heblaayo, ii waran, ma fiicanta? Waan iswareysanay cabaar. Goormaa timi? Xilligaasaan imi, adigu see tahay?
Anuu noloshaasaan galay, nin noocaasaan guurs laysiiyey, waan ogaa in lagu siiyey. Ninkii 3 sano ii qabay, waa warqadii unbaa layga soo qaaday, gurigii unbaan deganahay. Iisha gurigaaga halku ku yaal, caawan kuu imanaya.
Kow, adkaatay, adkaatay, oo weli maad maydhan.
Weli maan maydhan.
Nuuradiina baxso, waa Nuuradiina baxso, soo qora. Haye.
Ii sheeg gurigaagu xaggu ku yaala, caawan kuu imanaya.
Hmm.
Markaasaan ku uri gurigaygu wuxuu ku yaalaa xaafadda noocaasa, magaalada noocaasa, gada noocaasa, markaad laamiga saa uga soo degto xaggaa kale saasa, guriga saase saase, meherada noocaasa, hoteelkaas, tilmaantii oo dhammaystiran baa siiyey.
Hmm.
Gabadhaydii shoogku haysan jiray ee saamaaxsanaan jirtay waxaan hadalka u soo tuurayaa daqiiqad daqiiqad.
Haye.
Inantii iga tagtay, alla walaal waad mahadsantahay, taleefankeedii baan siiyey. Cabdulqaadir oo intaan kacay lacag yaroon meelkoogaa soo saaray, tabakaayada tegay baan huruud iyo qasil iyo cusbur ka soo iibsaday.
Haye.
Huruudii iyo qasilkii iyo cusburkii baan isku dhabo, isku qasay, jidhka oo dhan, wejiga laga soo bilaabo ilaa lugaha, jidhka oo dhan baa saa ugu tacsay, saa ugu tacsay, saa ugu tacsay, saa ugu tacsay.
Haye.
Markaas wadanka nafaqa timaha la mariyay waxaa simay oolina xinne iyo ukun baan isku qasay, timihii baan mariyay.
Haye.
Cabaar baan ku joogay, goor dhow baan suuligii tegey, saabuuntii ma garanaysaa maryaha lagu maydhan jiray marista ahayd baan saa isugu xoqay ilaa timaha ilaa jidhka. Jidhka markaad maydhaba qolof dhimatay baa ka fuqaysa, haddana biyaha ku noqo, biyuhu waa baaldigii la soo dhuranayay. Markaan maydhaba qolof dhimatay baa ka fuqaysa, haddana huruud iyo cusburkii isku raadi.
Haye.
Markaan maydhaba qolof, xaafadii ila deganeed maanta way yaaban yihiin, gabadhii baa ismaydhaysa.
Acuudu. Haye.
Ummadda Ilaahay markay ag marayso way ikaraahsan jireen. Anigu isku uri maayo, qofku iskuma uro, laakiin dadku markay ag marayaan way ikaraahsan jireen.
Acuudu billaahi min haye.
Jidhka markaan xoqaba qolof dhimatay baa ka qaadata, markaan xoqaba qolof dhimatay baa ka qaadata, markaan xoqaba qolof dhimatay baa kareem iyo waxaa ma aqaani. Inan jaarkaa baan jigo, walaal kareem ma haysataa? Haa. Geersaliin bay siisay, geersaliinkii baan jidhka oo dhan saa u mariyey, saasaan ugu jajabiyey, saasaan ugu jajabiyey. Haddana huruud weenanteydii hadda marsanaysa ilaa jidhkii uu dhintay, waxaa qolof badan oo dhimatay baa saaranay. Haddana huruud iyo qasilkii baan haddana isku radiyey, haddana waa iska soo maydhay. Haddana adigu waxaan isdhaqayay muddo dhowr saacadood ah.
Haye.
Timihii baan feedhay, timihii baan duuduubay, inta ku taala iyo inta go'day, inta go'day baa badan qushi, laakiin duuduubay. Maryama haysto anigu, maryahayga war uma hayo. Maryamo soo iibsado oo saddexdaa sano iyo afartii sano u dambeysayba maryamo iibsan. Inaan markaa cawsad ahayd oo guriga qayb ka degnayd oo nala soo degtay baan ku uri isii sad, sad ba isiisay. Sadkii baan saa isugu taagay, dhala cadara baan isku jebiyey. Way yaaban yihiin. Inankiiba albaabka hortiisaan u sii fadhiistay. Ma kuraas guriga noomay oolina, gambadhadii lagu fadhiisan jiray baan u dhigay. Inankiiba saa halkaa markuu uga soo baxay horta laabtaan geliyey.
Adkaatay oo cuslaatay oo shiirtay tiri dee asaga oo runteeda. Adkaatay, fogaatay oo shiirtay. Ma laabtaad gelisay?
Cabdiqaadir, waxaa ii sawiran ma taqaannaa?
Haa.
Sariirta wareegtay ku seexan jirtay sawirkeygiiyo caadiyo ku sawiran baa ii muuqmuuqata.
Oo. Haye.
Inankii qolkaygii ma soo gelin karaya, maan soo gelina, banaankii hore la fadhiisanayay baan gabadh u sii dhigay. Inankii saa markuu u yimi laabtaan isgelinay, alla Nuuradiin ii waran, ma fiican tahay, maxaa kugu dhacay, soodigan isbedelay? Dee waagaanu sheegaysan jirna waxaan ahaa ina yaro buurana bucbuca oo catuutiya. Iminkana saa markaan laabta u gelinayo qolfo lafahaygaa mudmudaya, lafaha kalxamahaygu isagay mudmudaya.
Mhm.
Inankii iswareysanayo, fadhiisiyayo, iswareysanayo, waxaan ku idhi anugu manaan dhiman mana noolay, adiguna waad iska tagtay. Wuxuu yidhi anigana markii laygu yidhi nin baa la siiyey inaan waan joogi kari waaye.
Haye.
Naag ma guursatay?
Haye.
May, maan guursan.
Haye.
Anigana ninkii waxa weeyaan kala tagnay. Ka war maxaad haddaan mar labaad, marka labaad haddaba ma la iskaaya siin doonaa mise mar labaad baa laysku kaaya diidi doonaa? Idinku soo sheega.
Acuudu billaah. Waxaa adiga in lagu bixiyo weeye markan. Haye.
Ka waran haddaan mar labaad aan tijaabino, waa intaasoo markaan ku guuleysanaa. Waan tijaabinaynaa baan ku uri, goormaad laabanaysaa? Wuxuu yidhi bil baan joogaya. Ma bil keliyaa tahaa? Bil keliyaataan joogaya. Berri baan tegayaa baan ku uri xaafadayda.
Waxaan ku odhanayaa iminka inan yar ma ihi. Waxa weeyaan ma ihi gabadh yar oo hadda soo korayso ood ilaalinaysaan ood waardiye ka tihiin. Ninkii waan idiin keensaa may siinaysaan mise waan raaca? Waayahay buu igu yiri, insha Allah waxaan rajeynayaa inay hadda sidii reerku iska bedeli doonaan. Waayahay, iska teg habeenkii. Habeenkii iska seexday. Gurigaygii qolkaygii yaraaye urayay haddaan galay, Cabdiqaadirow, waxaa ii sawiran Nuuradiin. Berri xaafadayda waxaan ku odhan lahaa, saan ugu sharaxi lahaa, Nuuradiin la tegey, guursaday, raacay, Nuuradiin laabtiisii baan ku jiifaa. Qolofkaygii unbaa halkan joogay, maba joogaba anigu.
Aduu Nuuraddiin baad gudaha kaga jirtaa Nuuraddiin. Haye.
Aroortii waagi markuu saa u beriyey, salaamu calaykum, calaykum asalaam, shiikhii masaajidka yiri, ayaan orday xaafadaydii tegey. Gurigayga waxa iigu dambeysay maalintii laysoo guursaday.
Haye.
Maalintii ninkan laygu soo daray ee laysoo kaxeeyey, gurigii layga soo kaxeeyey kan lay keenay baa iigu dambeysay waddada xitaa inaan tago gurigaygii tago.
Haye.
Gurigaygii baan tegay, albaabkii baan garaacay. Waa layga furay. Na maxaa kugu dhacay? Malala ma caafimaad qabtaa? Waan caafimaad qabaa. Maydaan toosin? Maya, toosnay, haddaan toosnay, salaadihii tukanay. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Nuuradiin baa soo laabtay. Nuuradiin uu yimi. Nuuradiin waan is aragnay. Nuuradiin wuxuu rabaa inuu isoo doono. Iminka inan yar ma ihi, qof weyn baan ahay. May siinaysaan mise halkii baa taagan tihiin iyo casri jaahiligii reer qansaxay reer qudhac baa waa islaayay. Waxa islaayay annaga maxaa naga gala?
Haye.
Oo miyuu yimi? Haa, uu yimi. Oo ma is aragteen? Haa, waan is aragnay. Oo naag ma guursaday? Maya, muu guursan. Dee haa, ragga u diro, ragga ha is arkaa.
Haye.
Waayahay, Nuuradiin waan ku warceliyey. Waxaan ku yidhi ma haysto taleefon aan kala hadlo. Laakiin wuu ii imanayaayo, waxaan ballanay xilligan oo kale, habeenkii xilliguu ii yimi oo kale, inuu guriga iigu yimaado.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, follow baan ku soo idhi walaalo kd, follow baan ku soo idhi, follow back soo dhe, halkaa WhatsAppkaaga igu reeb, anaa kaa soo qaaday insha Allah.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, inankii habeenkii dambe uu ii yimi. Waxaan ku idhi alla farxad baan ku hayaa, Nuuradiino, hooyaday saasay igu tiri maanta. Tag odayaashaadii kaxayso, nimankii u tag, walay kaa siinaya.
Haye.
Cabdiqaadir uu kaxaysay odayaashii u teg. Nimankii markuu u tegey laysii aroos ma rabaan ku idhi, aroos.
Jacaylku ha waara soo qora. Jacaylkii 3 sano loo meedhan waayey. Wallaahi bilaahi haddaad ku guulaysatay Ilaah u wanaaji, laakiin Ilaahu yaana xaaladu jeexjeexin. Ilaahayo guul ku dhammee. Hadma xitaa hadday guuldaro ku dhammaanaysa naga jooji. Ku soco.
Aroos ma raba baan ku idhi, aroos ha igu sheegin, anuu adigaan ku rabay, adigiina ku helay, waqti badanna ma haysatid, keliya hata waxaan u baahanahay laabtaada inaan galo.
Haye.
Waayahay buu igu yiri. Islaantii hooyo u tegey, lacag yar buu u geeyey. Wuxuu yidhi aroos ma rabno, waan israacaynaa, magaaladaasaan tegaynaa, magaaladaasaan uga samaynayaa baasaboor, waxaan doonaya inaan kaxaysto gabadheed.
Waa gartaa.
Waayahay bay ku tiri. Joog yar bay noo sii xidhay, israacnay. Cabdiqaadir oo lacag buu isiiyey. Horta suuqaan tegay, dharba dharkuu ka dambeeyey, cadarba cadarkuu ka dambeeyey, uunsiba uunsiguu ka dambeeyey, kareemba kareemkuu ka qaalisanaa. Inantaydii 3da sano ma maydhatada ahayd
Haye.
ayaa soo iibsaday.
Jacaylku ha waaro. Imsaa jacaylka aaminsan? Inta jacaylka aaminsan qosolka taabta. Inta aan aaminsanayn oohinta taabta. Ani jacaylku waa aaminsanay. Jacaylku waa nolosha. Ha waaro jacaylku. Ku soco Faadima.
Calaykum salaam walaal. Deetana israacnay inankii, magaaladii baan tagnay, hotel baan wada kiraysanay. Hoteelkii markaan tagnay, Cabdilqaadirow, waagii hore wuxuu ka shaqayn jiray horta mataar buu ahaa. Iminka wuxuu sitaa taleefon weyn oo kiisaa isugu daboolmayay.
Oo maxaa ama telefoonadu may sii ballaadhaan?
Haa.
Ayaay.
Deetana Cabdilqaadir, waxaa dhacday inanku farxad inantaydii 3da sano muudka ku jirtay iyo sanadka dambe 4ta sano muudka ku jirtay, farxadda, hadalka, sheekada, qosolka, kalgacaylka, muxubada.
Haye.
Markaas wuxuu iiga sheekeeyey dhibaatadii uu maray.
Haye. Abti qaali soo dhawow.
Dhibaatadii uu maray 4tii sano.
Haye.
Dhibaatadii uu maray, in isaguba cuntada cuni waayey, in xaaladuhu jeexjeexeen, inuu shaqaysan kari waayey, inuu suu u joogo meherad buu ka furtay meesha. Markaa suu u joogo meheradda inuu iska bixi jirayba oo uu qof shookaystoo kale noqon jiray.
Haye.
Dhibaatadan aan anigu maray iyo tuu isagu maray markaanu isaga sheekeynay isku midkii unbayba ahayd.
Waa gartaa.
Calaykum salaam walaa Maxamed. Deetana waxaa dhacday inankii baasaboorkii buu ii sameeyey, noomay suuragelin markii inaan israacno, wuu iga tegey. Wax yar baan ka dambeeyey, waan ka daba tegey, wadankii uu joogay baan u tegey, guri yar buu sii diyaariyey, gurigii baan wada joognaa. Inankii markaan 3 sano iyo adigu 3 sano iyo 7 bilood aan wada joogno, laakiin wax awlaada aanan isku dhalin,
Mhm.
aanu isjecelnahay oo cuntada afka isugu gurno oo albaabka markuu saa uga soo galo uu i qaato, oo waxaan ku uri inantaydii mamayatada ahayd cadarka iyo kareemka iyo uunsigu igama dego.
Haye.
Aroortii markuu saa u baxo ayaan adduun saa intaa isugu radiyo, markuu soo dhaweeyaha iska sii meedhan saa khumkhumka iyo khamkhamku saas u baxaya.
Haye. Haye.
Ayaa waxaan go'aansanay inaan u guurno Cumaan.
Haye. Jacaylku ha waara, soo qora laydinku dhufay. Jacaylka ha waara. Haye.
Cumaan baan u guurnay. Cumaan markaan u guurnay, waxaa noo timiday hooyadiis ayaa noo timi.
Mm.
Hooyadii markay noo timi, islaan dee hadal lagama waaye, waxay bilowday oo gabadhan hadda imsa sanaad isqabtaan oo shantii sanaad ku socotaane awlaad kuumay dhaline, maxaa khaldan?
Haye.
Xagee wax ka khaldan yihiin? Xagee salaadu iska qaban la'dahay?
Haye.
Anigu waxaan doonayaa carruur yaryaraan ayeeye u ahay oon ciyaarsiiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Qumayo. Qumayo ku rugta islaanta qumayo waaye qumayo. Qumayaan u tagnaa. Acuudu billaah. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu ku yidhaahdaa hooyo, aniga iyadaa carruur ii ah, iyadaa xaas ii ah, iyadaa cid kasta ii ah, carruur intii Ilaahay noo qorayna waan dhalaynaa.
Haye.
Ma dhibsado maadaama isagu jawaabtii siinayo islaanta, ma dhibsado leanna waa Nuurudiin hooyadiis.
Waa Nuuraddiin hooyadii.
Haa, ma dhibsado leannu jawaabtaan siin lahaa markaan hadalkeeda ka xumaado isagii baa jawaabtii siiyey. Mar hadduu isagu jawaabtii siiyey, waxaan anigu u sii dabagalaa meesha ma taalo.
Waa gartaa.
Islaanta xoogaa bay nala joogtay, way iska laabatay. Wixii martiya ee wadanka ka imanaya markaa annaga inoo yimaada, annaga inagu soo dega.
Haye.
Waxaanu tagnay dhakhtar baanu tagnay. Dhakhtarkii waxay nagu yidhaahdeen adiguna okay baa tahay, adna okay baa tahay, labadiina wax waad dhalaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan 2 sano dambe deganahay, aan Cumaan deganahay oo martidu noo timaado ay naga tagaan oo reerkooda aad wuxuu u badan yahay, ayaa waxaa noo timi maalintii dambe gabadh hooyadii eedda labaad ay u tahay.
Faadma ma adkaanaysaa?
Haa.
Inaa lilah wallahi waa ka naxay. Sheekooyinka markay Faadma tiraa waa adkaanaysaa waa ku farxi jiray. Sheekadan waa ka naxay. Ilaahu khayr ka dhig. Haye.
Baa noo timi. Gabadhii markay noo timi, hooyadii markaa waxay ku tiri inantii abtigaha hebel dhalay ayaa idiin imanaysa oo waxay rabtaa inay meelaha ka sii baxda ha idiin timaado. Oo hooyo, xaggee looga baxaa meeshan? Meel looga baxaa ma jirte. Hadday doonto meeshay shaqo ka raadsanaysaa, way idiin imanaysaa waaye.
Haye.
Inantii guriga markay noogu timi, guuxu markaa wuxuu u socdaa inantan inuu wiilkani guursado.
Adkaatay. Haye.
Guuxu wuxuu u socdaa wiilkani inuu gabadha tan guursado. Islaanta waxay uga dhigan tahay inuu haddii wiilkani gabadhan guursado inay awlaad ay u dhalayso.
Mhm.
Waa la ila soo hadlay maalintii dambe, gabadhii xoogaa nala joogto oon soo dhaweeyay. Dee gabadha maashidaya wixii martiya noo yimaadana waa soo dhaweyn jiray. Aniga isagoon isku faraxsannahay. Haddii kelimad qof ku soo yidhaahdo uu ii sheegi jiray qofkaasaa maanta saa igu yiri, jawaabtaasaan siiyey. Oon aniga isagu isku qanacsannahay ayaa maalintii dambe islaantii ila soo hadashay.
Haye.
Islaantii markay ila soo hadashay waxay igu tiri dhegeyso, gabadha guriga joogta ee heblaayo waxaan doonayaa inaan inankayga u guuriyo, adiguna haddaad jeceshahay in yar oo kalgacayla ay qalbiga kuugu jirto waad ka nixi lahayd oo awlaad baad ka reebi lahayd, magaciisaad wax ka reebi lahayd inankayga cimrigiisu.
Islaantaas ma run Islaantaas ma runteedda mise waa beenteed? Maadaama ninka jeceshahay u guuri. Waa runteed ba hablow laydinku dhufay. Waa runteed.
Waa oohintaa, waa beenteed, waa qosolka. Ku soco.
Inankayga cumrigiisii uu socdaa, adigu kugu dhammaystay, nin kale aad soo guursatay, intaasoo sanaad guri lahayd, isagu intaasoo sano ku sugayey. Haddii uu intaasoo sano ku sugayey, in yaroo jacayl haddaad qalbiga ugu hayso, annaga uu naga diiday, adigu gabadhaa u guuri.
Haya.
Cabdiqaadir oo hadalkiibaa igalay ahaa, haddaad in yaroo jacayla qalbiga ugu hayso, awlaad ka reeb.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye, adkaatay.
Een, habeenkii dambe habeenkii dambe waxaan ku idhi, uu noo yimi, markuu noo yimi waxaan ku idhi, Nuuradiina, waxaan rabaa maalinta Jimcaha inaan aniga iyo adigu israacno, casho isku raacno.
Adkaatay. Haye. Adkaatay.
Waayahay buu igu yidhi. Galabnimadii casar dheerihii baan israacnay. Meelaha loo dalxiis taga, xadiiqadaha, meelahaasaan soo marmarnay. Cashadii baan tagnay. Cashadii markaan dalbanayn cashaynay ayaan ku wax baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaasna waa codsi, codsigaasna waxaan rabaa inaad iga aqbasho, aanad igu soo celin.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, weligayba waxaad iga codsatay kaamaan diideen, maxaad iga dalbanay? Waxaan ku idhi, waxaan kaa dalbanayaa gabadha tan guriga joogta waxaa loo soo diray inaad adigu guursato, aniguna waxaan raali ka ahay inaad guursato.
Haye.
Waxaan raali ka ahay inaad guursato. Hooyadaa waxay jeceshahay, hooyadaa adigay ku dhashay waa hooyadaa. Anigana hadday adiga ku dhashay waa hooyaday. Waalidku wuxuu jecel yahay maadaama inagu soo tacbayna in loo sameeyo. Mar haddii laga diido, laba laga diido, marka saddexaad in loo sameeyo waa waajib. Marka hooyadaa maadaama ay jeclaatay, waxaan go'aansan inaan hooyo riyadeeda u rumayno, inaad gabadhaa guursato.
Haye.
Waan ogahay inaad i jeceshahay, aniguna waan ku jeclahay, qalbiguna hal qof buu qaadaa. Laakiin naftu dhowr qof way u qaybsantaa.
Haye.
Waa ka yiri, ma waalan tahay? Miyaad soo wadataa? Maxaa khaldan? Ma adiga ilanaa guurso? Haa baan ku idhi. Laano gabadhan waxaa ilaa wadankii looga soo diray, ilaa halkan ay u soo socotay, waa inaad adigu hooyadaasay ku calool fiyowdahay weeyaan. Waxaa laga yaabaa farxadda ay hooyadaa inagu faraxdo inuu Ilaahayba awlaad ina siiyo.
Subxaan. Haye.
Ha iga diidi biliis, waan ku baryaa, ha iga diidi.
Ninkaaga gabadh kale guursanaysaa?
Haa.
Kow iga calool adag kidaabay ku yidhahdeen hablaha kale. Yaa hablo ma samayn leedahay saas? Geesinimada ma leediin? Maadaama ninka jeceshay adiga dhali weydey, saa la sheegayo, adigaa dhali waayey. Yaa isagaa damaaha, adigaa dhali waayey. Ma samayn leed? Waa samayn lahaa oohinta, ma sameeyan, waa qosolka. Waa wareey, maxkamadda inta xudhin.
Okay, let's go.
Waa queen.
Maxkamadda spa.
Maxkamadda wareegta, thank you.
Thank you my maxkamadda.
Gantaal bay saa ii saartay.
Maxkamadda u wada mahad celiya dhammaantiin.
Thank.